Kulankan ku hadlaya sidii walbarasho tayo leh iyo halan lahaayeen owlaada reer Koonfur Galbeed iyo waliba geeka magaalada Baydhabo la kadaah furay shir lanku arransaday ee heergelinta walbarashada gobolka Bakool. Kulankan oo yahay ku qayb galeen hay'adaha FCA, Gredo, ECO, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada iyo wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo ah wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo diiradda laga saaray sidii walbarasho tayo leh iyo hala lahaayeen owlaadaya waliba aasaastii shirka qeybweyn ku qaaday madaxa hay'adda FCA Maxamed Macalin Ibraahim iyo netaway hay'adda Gredo Eco oo ku taageerawa maalgelinta dhismo iskuulada, tababarada iyo netaway bixinta mushaaraadka macalimiinta. Heerkan oo ku faa'iidaysan doonaan 4000 owlaada heerka walbarashada hadiroog iyo netaway 1500 oo dadka weyn ee marka shirkaha dhammaaday waliba warbaahinta Koonfur Galbeed uun ku warbiyey walyaabooga lunkudoodii agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Koonfur Galbeed mudane Isaaq Maxamuud Mursal usuga waana mahadnagay madaxa hay'adda FCA Maxamed Macalin Ibraahim sadafayl usaan agaasimay kulanka.
Bismillah, geek wali farxad nin ee intii una daahfurna barnaamij walbarasho oo ku faa'iidaysan doonaan ilaa iyo 4000 arday oo iska jaraan 2500 dadka da'da iskuulka roogan iyo 1500 oo markaas ah dadka runtii walbarashada formalka amase nidaamiga nasiibka anwaaldhada waaye. Barnaamijkan oo runtii waana ku suurtageli doona mase laka qabada doona degmada Xudur ee gobolka Bakool, 1500 oo dadka walbarashada markaas fursad an waaye, laakiin ku gudubi runtii walbarashada la ero karo. Isla mar ahaantiina barnaamijka wali isku kaalada doone walna ku qabada doone hay'adda la ero FCA iyo mayleray Gareeda oo wada jir mayleray aan fuli doonaan, gaar ahaan wasaaradda walbarashada iyo hogaamiyi doonta. Walina noo kaalmeeya runtii ama mayleray dadka deeq bixiyaasha lankasaw ECHO. Geedka marka walina iska koynay in barnaamijkaas la daahfuro waana mayleray la geysiiyey runtii si oo markaasay sidanka dhaqsiyaha badan lanka bilaabo ilaa shan iskool oo kiyaala degmada Xudur, si dadkun tiradii oo una sheegnay ilaa 4000 mayleray lanaysa deeqsi ilaa iyo shan iskool iyo la kaalmay doona. Walbarashada kusokow barnaamijka may kale ka jare oo runtii eed faa'iidan lahaha waana ambaahana in mayleray lo xuso. Wali ku faa'iidaysan doonte ama se shaqo abuur lanka suubi doona ilaa iyo 80 maalin oo runtii 30 oo dadka walbarashada oo mayleray caadiga ahoo isla maraantii dadka walbarashada ha ku gudubay waana wal qorowkii akhriyowka la bara la fadow in mayleray ilaa iyo 30 maalin mayleray amase dadka nidaamiga nasiibka waaye in 30 maalin mayleray kaalmeeyaan, 50na mayleray walbarashada nidaamiga ee kaalmeeyaan. Marka fursad iyo farxad iyo nin ata in barnaamij noocan ee mayleray hanin koror waana la daahfuro. Wali eedanka mahadnagay waana mayleray xusow mudanaha hay'adaha oo runtii barnaamijka qabada doona oon ka horeytay hay'adda FCA iyo Garedo. Walina se gaar aan ka mahadnagay donorkii amase dadka noo kaalmay oo ECHO. Wali rajeyana in oo mayleray deegaano kale iyo mayleray deegaano inta ku bilaaragno una deysano walbarasho noocagan iyo waana laka kaalmay doona. Muddo badan iyo mayleray ka taamani in dadka dhina walbarashada walaku mayleray walaku qabada. Saas oo kale mayleray wali farxadna in aasas oo kale in wasaaradda walbarashada iyo hogaamiyahayta barnaamijkan waana niil roogta ka qorsheen ahaan una roolkan hay in oo qorshihii guud ahaan deegaanka usi lahay dhinaca walbarashada una ha kordhina barnaamijkaas. Isla mar ahaantiina waana geeka iyadoo si wada jir aan wada fadhina walbarashada iyo hay'adihii barnaamijka fuliyay, gaar ahaan mayleray FCA iyo Garedo iyo donorkii oo yoona saas oo kale telephone ama se mayleray walalanka saw Zoomka noo kala qeyb galay shirkun kick offka deegaankii lanka targaliya la seeda doono waana wala ku qabada doono insha Allah. Mar kalena iyadoo iskuuladii iyo shaqadii bilaawatay iyo aniskana saas oo kale eedan mahadsanyihi Maxamed Macalin Ibraahim, madaxa hay'adda FCA, runtii oo shirkun abaabulshay iyo juhdi badan geli in mayleray geeka oo mayleray successful amase oo mayleray guulaninka dhamaado.
Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed oo uu saddex furay shirka iyo waliba ka qaybgalayaalka dhinaca internetka iyo maalgeliyayaan mashaariicda walbarashada ECHO yaa uusa tilmaamay inay owlaad reer Koonfur Galbeed iyo hela doonaan Walbarasho tayo leh waana laga kalsoonaada kora.
Maanta runta ahaantii waxa weeye waxaanu daahfurnay shirkii European Union oo ECHO oo mataqaanaa ay maalgelinaysay, implementationkana ay ka ahayd hay-adda FCA iyo hay-adda Gareedo. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha educationka, waxbarashada. Gaar ahaan waxaa lagu falanqeeyey arrimaha waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha, sida mataqaanaa waxbarashadooda ay noqonayso iyo waxyaalihii loo baahan yahay in Koonfur Galbeed laga qabto xagga waxbarashada iyo tacliinta. Run ahaantii shirka programkan wuxuu special u yahay deegaanka Bakool. Mar dhowna waan aadi doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Run ahaantii mashruucan waa mashruuc ballaaran. Saan hore idinkugu sheegay, European Union iyo ECHO ayaa fanka bixinaysa. Implementationkana waxaa ku leh Gareedo iyo FCA, hay-adda FCA. Waa mashruuc weyn oo inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ardada wax ka barata deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Marka doorka wasaaradda waxbarashada waxa weeye in barnaamijkan ay lead gareyso, coordinationkeeda iyo isku xirkeeda iyo waxyaalahaas oo dhan in la fududeeyo. Run ahaantii mashruucan waa mashruuc wax ku ool leh. Hay-adaha ka shaqeynaya FCA oo implementationka ah iyo Gareedana waa hay-ado muddo kasoo shaqeynaya deegaanada Koonfur Galbeed. Mashruucana maanta waan furnay, waa dah furnay. Runtii waxyaalo badan oo activity ah ayuu ka hadlayay iyo waxyaalo badan oo programyo fara badan oo wax laga qabanayo xagga dhanka waxbarashada ah. Waxaan jeclahay runtii shacabweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ardada wax ka barata Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la eegayo baahiyada ka jira waxbarasho Koonfur Galbeed oo dhan, aana tixgelinayno meel walba meesha vulnerable-ka ka ah oo taagta daran oo caruurtu dhibaatada ka haysato xagga waxbarashada, manhajka, uniformka, dhan walba ha noqote. Runtii bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan waxaa usoo hooyatay guul. Guushana runtii waxa weeye waxay ku timid dadaalada ay sameeyeen hay-adaha hadda aan sheegaye. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda FCA, madaxa hay-adda FCA Maxamed Macalin Ibraahim oo si hufan nala shaqeeyey, hay-adda FCA oo shaqo wacan aan wada yeelanay, oo ah nin karti leh oo dhalinyaro ah oo mataqaana bulshaweynta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan u hiilan inuu u shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxqabad wacan. Thanks all of you.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.